Weerar ku bilowday qarax oo lagu qaaday ciidamada Itoobiya ee gobolka Bakool ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaad na soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerar ku bilowday qarax miino oo maanta lagu qaaday kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaasoo ku sugan gobolka Bakool. Ciidankan oo watay gaadiidka dagaalka ayaa lagu qarxiyey inta u dhexaysa degmooyinka Rabdhuure iyo Waajid, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in ku dhowaad dagaal socday hal saac u dhexmaray Shabaabka weerarka soo qaaday iyo ciidamada Itoobiya, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Labada dhinac ayaa siyaabooyin kala duwan ugu hadlay dagaalkan, ayagoo guulo waaweyn ka kala sheegtay, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha soo kala gaaray. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana howlgal culus ay ka socdaan agagaarka magaalada Xudur, halkaas oo ay isku ballaariyeen ciidanka dowladda iyo kuwa Itoobiya ee la weeraray. Sidoo kale, weeraro kale oo qorshaysan ayaa xoogaga Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen saldhigyo kale oo ay ciidamada dowladda iyo kuwa ATMIS ku leeyihiin degmooyinka Qoryooley, Baraawe iyo deegaanka Janaale oo ka wada tirsan Shabeellada Hoose. Waxaa jira weerar kale oo ay ka hortageen ciidamada ATMIS oo isna ka dhacay deegaanka Baladul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Afhayeenka ciidamada howlgalka ATMIS, Korneel Cabdulaahi Xasan Ganaale, oo la hadlay warbaahinta dowladda, ayaa shaaca ka qaaday inay ugu hortageen weeraro abaabulan oo ay Al-Shabaab la damacsaneyd in ciidamadooda ay ku soo qaadaan. Cabdulaahi Xasan ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan ay ku dileen ugu yaraan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana qayb ka ahaa weerarka gaadmada ah. Dhammaan weeraradan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan la filayo inuu bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, kaasoo ay ka qaybgalayaan dalalka dariska ah.